Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, meel aad caalamka igala socotaanba waa Ubaxle Media 24. Waa Arbaca, waana 10-ka Disembar, sannadku waa 2025. Halkaad igala socotaana waa Ubaxle Media 24, barnaamijkeennii gelin hore oo maanta aan idinku soo qaadayo dhallinyaradii dhibooga ahaa ee lagu laayey ee inta u dhaxaysa Dila iyo Boorame dhexdeeda, halka ay maanta xaalkoodu marayo, waxa waalidiintood lagula hadlay, cidda ay arrintu fadhido iyo arrimo kaloo fara badan oo ay ku saabsan oo ay ka mid tahay iyaduna aan idinku soo qaadi doono madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo si dhuumasho ah ku jooga magaalada Birmingham, intii uu xilka qabtayna markii saddexaad Birmingham yimi, mar walbana ka dhuunta jaaliyadda Somaliland. Sababahaan idiin sheegaya iyadana aan ku bilaabay. Daawadayaal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dhammaan dadkii Boorama ku dhintay shaqaaqooyinkii ka dhacay. Hore ayaan ugu tacsiyadeeyey, xaaladahoodana uga xog warramay. Halka ay wax marayaan maantana aan aad iyo aad u soo dhowaynayno. Balse inamadii ciidan beeleedyada markii hore ahaa la yidhi waa la qarameeyey, dhibooga ahaa, tababar ku filan aan haysanin, lagu laayey iyagoo Boorame ku sii jeeda, xabaddana ay isaga dhigeen kuwii maalintii hore xaraashay ee iibsaday, ee dhiiggooda iibsaday, ee dheecaankooda iibsaday, ee hubkooda iibsaday, ee koofiyad baclayaasha ah ayaa maantana xabadda isaga dhigayay. Inamada ayaan rabaa warkooda oo saxa iyo wax waalidiintood lagula hadlay iyo sida aanay u jirin dawlad ama xukuumad maanta u damqanaysa dadkeeda ee meeshan mashruuc aynaan fahansanayn uu ka socdo. Inamadaasi aniga iyo rag kaloo fara badan oo indheergarada oo aqoon-yahan leh oo odayaal leh oo mujaahidiin leh, maalmihii lagu dul wareegayey ee lahaa waa laydin qaramaynayaa, iyagoo xaalad adag ku jira, iyagoo deegaanadooda colaadi ka taagan tahay, mashruuca koowaad lagu qaatay dawladnimadii iyo jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan laga horraysiiyey. Inamadaa halkaa dadkooda iyo deegaankooda difaacaya laga horraysiiyey. In badan baannu idinka warramaynay waxa ku hoos duugan. Waxaad arkayseen koofiyad baclayaashii dilaalayey iyo siyaasiyiintii dilaalayey maalintay dilaaleen ee hubka ka dhigeen ee qaawiyeen ee ay sida maxaabiista xero ku hubsadeen ayaa soo hadalqaadkooda ugu dambaysay. Intii ka damqanaysay, intii u hadlaysay, intii aan ka mid ahaa, intii warka ay soo marinaysay, maalintaa ayaannu quusannay oo nidhi waad waar waad waar waad aragtaan, waxaannu idinka digayna waa noo muuqdaan. Isla 20 cisho intaanay xaraysnayn ayaa cabashadoodu bilaabmatay oo dawala'aantooda bilaabmatay oo warka xanuunsanaya xataa haddaydan daweynaynin noo soo daaya laga kari waayo, la baryayo, la yidhi waa askari oo shuqul kuma lihidin, oo qaarkood ay ku dhex dhinteen oo ku dhex qudhmeen meelihii lagu xareeyey jeelka ahayd. Dantii laga lahaa waa laga gaadhay. Mashaariic dowladda shisheeye laga soo qaatay, mashaariic cadowga Jamhuuriyadda Somaliland laga soo qaatay, waxaasoo dhan baa meesha ka buuxay. Waxaanu aad uga xunnahay in dadka deegaankaasi aqoon-yahankiisii iyo kii siyaasi isku sheegayo in badan ay hor yaacayeen, annaguna aan intaa uga digaynoo lahayn war wax waxaan ka duwanba meesha yaacaya, war arag, war maantaa laydinkala dilaalaya, war berrita halkaasaa laydinkaga dhaqaaqaya. Wixii aanu sheegaynoo dhan maalinba maalinta ka dambaysa way soo baxayeen. Balse muddooyinkii dhexe waxaanu uga aamusnay oo aanu in badanay dadka ay halkan tala soo marinaysaan lahaa war bal inagaba daaya. Markii kuwii aanu u hiilinaynayna ay iyagii hor yaaceen, kuwii lacagta ku qaatayna ay ka muquurteen, ee mid walba intuu lacag soo xambaartay oo mid qaar hudheelle Hargeysa ka iibsado, maanta ka mida dadka baayic mushtarka ah ee ku raaxaysanaya Hargeysa. Koofiyad bacilaashii raggaa dilaalay maanta makhaayado iyo hudheellay ku haystaan Hargeysa oo ku baayic mushtareeyaanoo kuwa maxaa la meelihii lagu xareeyey ku baktiyaya waxba kama oga, kuwa cadowga maalin walba xoolahooda dhacaya waxba kama oga. Way gaadheen muraadkoodii iyo dantoodii. Inta siyaasi isku sheegaysaana midba meel baa lagu gufeeyeyoo mushahar yar looga qoro, la yidhi aamus. Dad dadkooda iibinaya Oo dhiiggooda ku beddelanaya makhaayad yaroo meel looga furay ayaad horta dhegaysataan oo aanu maalin walba idinka dignaa. Waxaasoo dhan iyadoo la soo mariyey inamadaa iyo dadka deegaanka, wax allaale iyo wixii maxaa la Qorlugud iyo deegaanka looga dhex qaylinaya lahaa, waatan dawlad baanu idiin wadnaa, maalintii laydinku dangaadhay halkii laydinkaga dhaqaaqay. Waxaa u dheeraatay maanta oo aad iyo aad damqasho u leh in maanta ay taagan tahay kuwii maalintaa iibiyey inamadaa in haddana maanta ay iyagu dalbadeen oo yidhaahdeen aanu iyaga xabadda isaga dhigne, iyagaa looma ooyaanahe hana hor galaan. Kuwii kala iibsaday maalintaa ee marra Ceelafweyn ku kala iibsaday, marra Qorlugud ku kala iibsaday inamadaa, ee dabeetana dawladda gacanta u geliyey, ee iyaguna maalinba maxaa la yidhaha adduunka meelba tigidh loogu jarayo oo laleeyahay soo baashaala, marna la leeyahay Hargeysa baayamishtar ka samaysta, oo wax allaalay waxay ka ogyihiin aanay jirin dadkii ay maalintaa dhiiggooda iyo naftooda iibsadeen iyo hubkooda, ayaa maantana la yidhi horgala oo xabadda isaga dhiga. Kuwii baa kaxaystay, kuwii xabadda la yidhi isaga dhiga. Maalintii halkii lagu laayey ee ay kaga dhaqaaqeen dib umay soo eegin. Maalintii hore ee lalahaa waxbaa la qaramaynayaana, markay xeryihii ku xareeyeen jeelka ahaa ayaa halkaa ka baxeen oo dantooda raacdeen. Maalintii dhoweydna markii hortooda lagu laayey ayaa halkii kaga dhaqaaqeen. Aaskoodii baana imanin, dawlad baan imanin, qof u damqanayaan imanin. Eheladii ay ka dhinteen ee berigii hore markii horena laga soo afduubtay ee jeelasha lagaga xaraystay ayuunbaa meydkoodiina aastay. Waxaannu intaa idiin sheegaynay ee aanu lahayn waar iimaan laawaha hor cararina, waar dilaal siyaasadeedaha hor cararina, waar damiir laawaha hor cararina. Horta ehelkay iyo tolkayow inay halkaa ku dambaynaysaan garanayay. Intaana waan idinkala hadlaayay. Maantana halkii bay ku dambaysayoo kuwii maalintaa iibsaday ayaa iminkana intay xabadda isaga dhigeen cidla kaga dhaqaaqay iyagoo meyda. Markaasay weli idin hormarmarayaan. Waxaa runtii wax laga damqada ah, inamadaasi onas bay ahaayeen, daacad bay ahaayeen. War nimankaas sii gelbiyaa lagu yidhi. Cid xabad kuma ridin, cid qori kuma ridin, cid lama dagaalamayn. Odayaasha meesha ayay dee xabadda isaga dhigayoo gaadhsiinayeen, ayay gaadhsiinayeen. Hadday iyagoo dagaal ku jira ama cid la dagaalamaya ama cid dhibaya ay dee dhintaan, wuxuun bay ahaan lahayd. Nimankii sidaa loo galay waxay noqotay xabaaliya ninkeed loo kala teg. Ehelkii dhalay, hooyooyinkii dhalay ayaa Hargeysa yimi. Kuwii ay xabadda isaga dhigeen kama soo ag wareegino, meelay ku sugan yihiin ma ogo, xabaale meel lagu aasayo ma ogo, waxay ku dambeeyeen ma ogo, kuwa dhaawaca ma oga. Kuwii xabadda isaga dhigayeen waana kuwii maalintii hore iibsaday ee marra Ceelafweyn ku kala iibsaday, marra Qorlugud ku kala iibsaday. Sida xoolaha laydin iibsado aanu idinka digayno na diidanayd oo na maqli weydeen, maantana waa taas. Inamadaa markii cidlo la dhigay ehelkoodii baa u yimi, Hargeysa yimi, aabbayaashood, hooyooyinkood, mid walba ciddii soo gaadhi karaysay. Markaan iminka Hargeysa la xidhiidhay waxaa la ii sheegay in lagu yidhi maydkiinnana aasta, calaa shakhsi $2,000na waa laydin siinayaa, in aabbayaashii inamada dhalay lagu yidhi iyo hooyooyinkii meesha yimi. Mushaarkii yaraa ee ay maxaa la yidhahdaa qaadan jireena loo qorayna waa laydiin sii wadaya intii muddo ah. War Ilaah baan idinku dhaarsheeye, boqollaha gardarrada ku dhintay ee maalintii horena xuquuqdiisii iyo xaqiisiiba inta la seejiyey, dantiisii laga soo kaxeeyee xerya lagu xaraystay, maantana koofiyad baclihii maalintaa kala iibsaday la yidhi xabadda isaga dhig. Hadday qaranka u dagaalamayaan ciil maannaan qabneen. Qarannimadu waa midda aannu ku dhimannay, waxna aanaan ku qabin. Hadday qaranka u dagaalamayaan oo cadow qarankan ku soo duulay ka hortegayaan, ciil maannaan qabneen. Annagu reer Boorame cadow umaanaan aqoonnine, inamadayadii iyo walaalahayii, ehelkayii, kuwii dalka nala ilaashanayay baanu u naqaanay. Kuwani la hor kacayay inay godob qabaan, inay dhuuni qaatayaal yihiin, inay iimaanlaawayaal koofiyad baclayaal yihiin, ummadda dhiiggooda dalaalo yihiin, Maxay carruurta xabadda iskaga dhigayeen? Ninka erge ahee nabad u socdaa isagoo calan cad sita ayuu bulshada dhex galaa, laakiin ninka ciidan yidhi ugu weera oo weliba ciidan, maxaa la yidhaahdaa, tababar lahoo boolis baa dhulka waxaanoo kala ilaaliya haddayba laga fursan waayo. Waxaa inamada yareere militariga lagu magacaabayey ee bilaa tababarka ah ee xeryaha ku xaraysnaa inta loo soo kaxeeyey layidhi kuwanaa looma ooyaanahe xabadda aanu isaga dhigno. Ujeeddo iyo dan baa laga lahaa. Waxaana la ogaa sidaad maalintii hore uga damqan weydeen iyadoo carruurihiinna lagu xareeyey xeryooyin oo ay dawo la'yihiin oo ay, maxaa la yidhaahdaa, daryeel la'yihiin oo ay duruufaysan yihiin, oo ka yidhaahda war haddaydan ii daweynaynin inankayga isoo siiyana loo diidayo, idinkoo waxaasoo dhan arkayey oo ka damqan waayey, inaydan maantana ka damqanayn baa laydin ishaaqsaday. Dabeetana carruurtiinni baa la yidhi aan xabadda isaga dhigno. Nasiib darrooyinkaasaa dhacay. Waxay ku dambaysay in ay maydkoodii la yidhi kaalay ehelkii oo aasta. Maantana waxaa laydinka hayaa waa $2,000 calaa qof boqollaha sidaa loo dulmay ee la yidhi $2,000 baa lagaa siinayaa. Bal isweydiiya, bal isweydiiya, halka kii aan qaranka u dhimanayn ee dulmayey ee maalintay weliba iyagii qaar la midihi ay, maxaa la yidhaahdaa, dalkan u halgamayeen, isagu dalka duminayey ee cadowga la socday ee beenta ka sheegayeyna la yidhi 1 million point one two thousand calaa wasaarad kasta $50,000 ha keento. Bal isweydiiya, kii ku diganayay maalintay qaranka u dhimanayeen iyaga iyo kuwa la midka ah ee beenta ka sheegaya lahaa waxbay xasuuqeen ee caalamka wareejinayay ayaa Hargeysa sidaad ogeed loogu baashirayay oo la hor socday oo la hor ordayay, oo weliba la yidhi millions dollar ha loo soo ururiyo, wasaarad walba loogu khasbay $50,000, 20 tigidh oo min 250 ah. Inankii boqollaha ahaa ee qarankana hore ugu soo dhintay ee haddaanu maalintii isaga iyo qaar la midihii dabaqabatayninna ay xaaladdu meel adag gaadhi lahayd, iminkana isagoo ciidan lagu sheegayo oo la leeyahay amni iyo kala dambayn buu wax ka qabanayaa, rag xabad isaga dhigayeen ku dhintay ayaa leeyahay $2,000 baa mag loo siinayaa. Horta halkaad ku socoteen waa laydin gaadhsiiyey. Waxaanu idinka digaynana indhihiinnaa ku aragteen. Waanu tacsiyadaynayaa, waanu damqanayaa. Xaal halkuu marayana waa halkaa. Kii u damqanaya intaasaanu u qaylinaynay, intaasaanu u hadlaynay. Dawladdiid nagama ahayn, xukuumaddiid nagama ahayn, reerdiid nagama ahayn. Waxa socdaanu garanaynay oo indhahayaga iyo caqligayaga iyo maskaxdayadu na tusayeen waxa socda. Wixii socdana waa kaa. In laydinka dhigo looma ooyaan xabadda laysaga dhigo, oo weliba haddii dee sidaan idinku celceliyey qaran ay u dagaalamayaan oo ama ay qaran difaacayaan, waxa ma ahaateena kuwii iibsaday la yidhi xabadda isaga dhiga. Markay dhinteenna inta halkii lagaga dhaqaaqay waalidkood la yidhi kaalee aasta, 2,000 oo dollarra qaata. Halkaasay taagan tahay. Waxaa ka odhanaysaan iyo waxaa kaga tashanaysaan iyo meeshaa inamadiinnii ku ogtihiin intii hadhay ka tashadaan anugu idin odhan lahaa. Waxaa ii soo hadhay madaxweyne ku-xigeenka aad hor ordayseen ee maalintaan idinku lahaa ninkii qaramaynta u baahnaabaa idinleh 34 sannadood oo uu dalka ka maqnaa oo Somaliland waxay tahay iyo waxay ku tacabtay iyo waxay soo martay midna aan ka ogayn ayaa waxaad 34 sannadood ku tabcayseen ee qoriga u sidateen ee u hiilinayseen idinku yidhi maantaan idin qaramaynaya oo Somalilandnimada idin baraya. Waa madaxweyne ku-xigeenka maanta. Waannu idiin sheegno, waxaan idinku yidhi halkan Birmingham buu nala deganaa, gurigiisa calanka Soomaaliya u suran, noloshiisa nagama soo ag wareegin, meel aanu Somaliland ku hadlahaydno ma iman. Markaasaa intuu shilimaan yarar boorsa idinku soo qaaday ayuu kuwii aad salaadiinta u haysateen caqliga bidayseen ee idin hor ordayey ee koofiyad baclayaasha ahaa ayuu abyuus garaynayay, oo habeenba intuu dhowr kun oo dollar hoosta uga dhibi lahaa ee horgala. Markaas nin weyn baanu wadnaa, nin weyn, madaxweyne ku-xigeenkii qarniga. Dantiisii buu gaadhay. Waan idiin sheegay, maalinta uu dantaa gaadhana halkuu ka yimi buu ka soo jeesanaya. Intii uu dalka madaxweyne ku-xigeenka ahaa intaa dhoof buu ku jira.
Birmingham buu nala joogaa, markii saddexaad buu joogaa, markii saddexaad ayuu joogaa. Annagoo ayaan tilita Hargeysaanu diyaarad ka soo wada raacnay, Dubay baanu ku wada degnay. Nin dhuumasho ku soconaya inuu ahaa waan arkayay. Haddana Birmingham buu joogaayo, markii saddexaad buu Birmingham yimi. Jaaliyadda Somaliland maalin qura lama kulmin. Muxuu la kulmi la'yahay? Wuxuu la kulmi la'yahay caalam kale ayuu Somaliland u joogaa. Isagaa qaramayn u baahan, isagaa siduu Somaliland ku noqon lahaa in laga shaqeeyo u baahan. Wuxuu diidan yahay in lagu sawiro isagoo qurbaha jooga, in meel calanka Somaliland yaallo lagu sawiro ayuu ka warwareegaya, ka cararaya. Maalin walba dhuumashu ku soo galaa Birmingham, wuu ku nastaa, guryuhu ka baayacaa, wixii uu mashaariicda ku soo qaatay buu gurya kaga baayacdaa, kadibna isagoo dhuumanayuu noqdaa. Muxuu ku doortay Cabdiraxmaan Ciro maalintii hore? Cabdiraxmaan Ciro isagaa shakigaa aynu ognahay ku gadaamaya, qarannimadiina halkuu u wada aynaan garanayn. Intuu xushay, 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 iyadoo beesha Samaroon ee walaalahaya aanu ognahay inta nala dhimatay, inta qaranka nala dhistay, inta amniga nala dhistay, inta Boorama nagala soo dhistay, inta Somalilaannimadu ku weyntahay, iyadoo ay milyanis yihiin, ayuu kii uu ogaa inay isaga labadoodu afweyne u wada shaqaynayeen ilaa saacadii ugu dambaysay ayuu ka soo xushay. Wuxuu ogaa inaan lexejeclo Somaliland ku jirin. Wuxuu ogaa inaanu, maxaa la yidhaahdaa, qarannimo Somaliland ka sheekayn doonin. Wuxuu ogaa inuu dantiisa raacanayo oo uu meesha waraaba utaag ugu magcawnaanayo. Kaasuu iskana ka soo xushay reerkii dhammaa ee qarankan iska lahaa ee Boorama ku soo dhisay dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ka soo xushay. Waxaasoo dhan baa isku huursan. Dalkanna waxaa muuqatay in uu noqday meel iimaanlaawo kasta oo busaaradsaday uu u soo doonto mashruuc uu ku milyaneer ku noqdo ayuu noqday dalkani. Reer Somalilandna waa daawanayaanoo kuwaasay kala dhinac cararayaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Xaaladdiinna halkaasay maraysaa. Dowladnimadii Jamhuuriyadda Somaliland baydaan gacan ku haynin, qarannimadii baydaan gacan ku haynin. Inta ay maanta gacanta ugu jirtaana waa intaa hebel wiilwaaloo maalintii horena inoogu soo shiro, isagu wix allaalay wixii Laascaanood ka dhacay isagu aabba u ahaa oo Jigjiga ku shirinayay bay weli ina hor wadaan. Miyaan reer Somaliland oo damiirkiinna iyo dadnimadiinna iyo aragtidiinna la caayaynin? Marka inanka isagu Jigjiga inay Somaliland dunto kaga shaqaynayay weli layna hor wado, eleley nabad buu ka shaqaynaya. Laascaanood buu tegey, wuu soo dumiyey. Maantana Booramaa loo gelbiyey in siduu u dumin lahaa. Waana daawanaysaan. Damiirlaawayaal ayaa hor yaacaya. Kuwaana waxaan leeyahay Ilaahay ummadda ha ka qabto, oo Ilaahay waxaan uga baryaynaa in waxa ay dalkan iyo dadkan la damacsan yihiin ay iyaga ku dunto, oo iyagu ay, maxaa la yidhahdaa, xabaalaha iyo dulmiga ay dadkan la doonayaan iyagu uga horreeyaan haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Kuwa bilaa dhiigga ee hor yaacaya ka noocaasa ee hore inoo dumiyey Laascaanood, arrinkii lagu dumiyey Jigjiga kaga taliyey, maantana isagii la hor cararaya ee Boorama loo sii gulbinayo, waxaan leenahay isagana Ilaahay, isagu dee dantiisa ayuu wataaye, kuwa hor cararaya Ilaahay ummadda ha ka qabto. Walaalayaal, daawadayaal, mawduuca maanta aan idinku talagalay inaan wax badan idinku fahansiiyo xaaladdu waa halkaa. Waxaana ugu daran koofiyad baclayaasha inamada isaga dhigay xabadda, maalintii horena kala iibsaday, maantana ay meel ay joogaan aanay ka soo ag wareegin, meel lagu aasayo ka iman, dawlad baanu iman, ciidan baanu iman, saraakiil baanu iman, madax baanu iman, kuwii kala iibsaday baanu iman. Eheladoodii baa aasatay. Kadibna waxaa lagu yidhi waxaa laydin siinayaa min $2,000. Waxaanu leenahay $2,000 ha ka qaadanina. Dadka reer Somaliland ee igu xidhnaa ee arrimahan igala shaqaynaya waxaan leeyahay, walaalayaal, innagaa laba labada kunaad laba labadaa kunee dollar ururinayna, ila soo xidhiidha. Lacagtaa innagaa bixinayna, innagaa ehelada 2,000 ee dollara loo sheegay siinayna. Yaan lagu gumaynin $2,000. Waxaan leenahay qaadanina, hana ka ag wareegina. Kuwa aad u haysataan carruurteenna godobteediina waa garanaysaan, waa koofiyad baclayaashaa maalintii horena iibsaday, maantana xabadda isaga dhigay. Cidaan ahayn oo godobtiinna dul taallaa ma jirto. Wixii lacagana annagaa soo dirayna haddii Alla ka dhigo. Waar dadkii aannu isku xidhnayn ee aannu hawshan ka wada shaqayn jirnay, ee aannu dadkan u wada damqan jirnay, ee markay SSB ahaayeen aynu u wada damqan jirnay, Labadaa kuna dollar innagaa bixinayna haddii Alla ka dhigo. Inta dhaawacana innagaa dawaysanayna. Sidaa ku talagala, iguna la soo xidhiira insha Allah haddii Alla ka dhigo. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya mawduuceennii maanta, Ubaxle Media 24, idinkana imanaya xarunteennii Birmingham.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet, iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.